Odayada gaboobaa mar bay gaban ahaayeene guxushaaga aan kicinba waa gaananaan jirayee niman guuyo abid yeelan baa geelal foofsada. Dhegaystayaal, sunnada eebbe siday ku dareersatay, inta uu ifka joogo qofku wuxuu maraa heerar dhowr ah oo jiritaankiisa qaabeeya, saamayn weynna ku yeesha. Mar waa carruur oo waa muluq, dabadeed waa dhalaan ama waa gaban. Mar kale waa kuray, dabadeedna waa barbaar. Mar kale waa dhallinyaro, dabadeedna waa garmadow. Mar kale waa oday, dabadeedna waa guxushaa aan fadhiga ka kici karin. Kolka uu carruur yahay amaba uu waayeelo, qofku isaga ayaa daryeelka inta kale u baahan. Ha yeeshee waa ciidan kolka uu heerarka dhexe ku jiro, oo isaga iyo waalkiis ayay dunidu magan u tahay, noloshuna ay ku dhisan tahay. Sida loo bartay heerarka nolosha ee ruuxu waliba maro, heerka gabowga ayaa ugu dambeeya, markaasoo uu fisho loona filo goor aan dheerayn inuu dadka aakhiro ku biiri doono. Taana waxbaa ka jira, inkastoo murtida Soomaalida sida ku xusan dhallaannimo, dhallinyaranimo iyo garmadownimo toona aan kol walba geerida lagaga badbaadin lagagana gaban karin. Waxay ku sheekeeyeen oday iyo barbaar uu dhalay ayaa maalin maalmaha ka mida xoola wada raacay. Geed weyn oo ay harsanayeen ayaa waxaa uga muuqday laamo toostoosan oo ulawan wanaagsan noqon kara. Kolkaas buu wiilkii inta godin qaatay geedkii fuulay si uu uga soo goosto laba ulood oo isaga iyo aabbihii ay geela ku ilaashadaan. Goor dhexe oo weli uu hawshii ku jiro ayuu milicsaday hoos iyo duqa dhalay ee hooska geedka doonyaysan. Mase madaxu waa wada ciro, mase waa xooshoo waa tin madow laguma arko, mase xaaddii gacmuhuna way wada caddaatay. Kolkaasuu damcay inuu la kaftamo oo sarbeeb aan ka naxin uu kula kaftamo. Markaa buu yidhi, aabbow, maxaa malakulmowd midho u bislaaday? Odaygiina waxa uu inanku u jeeda intuu gartay ayuu ugu jawaabay sarbeeb kale oo waayo aragnimo xambaarsan. Intuu kor u dhowray ayuu wiilkii ugu tanaagooday, maandhow, hadda curdankana wuu ku cunaayo ogow. Inkastoo marka horeba la kala geed adeegsan yahay, haddana waxay u badan tahay ruuxa gaboobaa inuu cudurradana u nuglaado, taasoo noloshiisa sii adkaysta. Allaha u naxariistee, gabayaagii la odhan jiray Cismaan Yuusuf oo raggii cimriye ka mid ahaa ayaa dabayaaqada lixdanadii qarnigii hore gurigiisii Xamar waxaa ku booqday qoraaga caanka ah Sheekh Jaamac Cumar Ciise. Caafimaadkiisa kolkuu wax ka weydiiyey ayuu Cismaan ku jawaabay, aniga iyo gabow baa colownay, waxba kolkuu iga qaadi waayey ayuu ciidan doontay, markaas buu cudur soo helay, dabadeedna wuu iga adkaaday. Wuxuu gabowgu ku jiraa dhibaatooyinka waaweyn ee laga calaacalo dadka qofkii aad u waayeelaana uu ka sheegto. Xagga suugaanta Soomaalida haddaan eegnana waxaa la heli karaa murti badan oo tix iyo tiraabba leh arrintaana lagaga hadlay. Waxaa jira gabayo ay tiriyeen qaar ka mid a maansayahanadii da'doodu badatay, kuwaasoo si wacan u tilmaamay siyaalihii uu gugu noloshooda u dooriyey ee uu u saxariirshay. Waxaa ka mid ahaa gabayaagii la odhan jiray Maxamed Xaashi oo markuu aad u cimri dheeraaday ka calaacalay sida wixii uu gabowga u keenay. Wuxuu ka sheegtay quruxdii iyo qaab wanaaggii uu lahaa sida ay da'du u dhalan rogtay, isaga iyo xarrada siday u kala jiciirteen iyo dhabarku kolkuu soo gotay sida uu u foolxumaaday. Waxaase intaba ka daran isna uu carrabka ku dhufanayaa dumarkii u dhaxay iyo raggii uu awowga u ahaaba inay iilka la jeclaadeen kadib markuu iskii wax u qabsan waayey ee iyaga uu calaalku noqday. Gabay uu arrintaa ka tiriyey ayaa waxaa ka mid ahaa: waxaan khayli dhuugyaha cas iyo dheeg weyada qaatay ee dhalanka aadmigu u baxo sida tan lay dhowray kolkii horeba dherarkii miyaa dhabarkii soo gaabtay ma ka dhaxay dhawaaq uubatiyo dheelmataan gebina dhabbareera guureen miyaa laygu wada dhaafay ushaan dhaabin mooyee hubkii ma iska wada dhiibay raggaan dhalay ragguu dhalay miyaa dhamamax ii diiday kuwii aniga ii dhaxay miyaa dhimashaday dooni dhuuniga isiiyaay miyaan sida dhallaan ooyey waxaan dhowrsanaa ceeb miyaa igu dhalaarowday. Isla Maxamed Xaashi waxaa laga hayaa hawraar murtiyeed uu ku soo koobay ugu dambaysta waxa uu gabowgu yahay ama wixii isaga kala soo gudboonaaday noloshiisii markay si walba kaalmada dadka ugu xidhantay ee kortagiina uu cid kale magan ugu noqday. Wuxuu ahaa ninkii ku calaacalay show ilaahay intii aan cimri dharar ka baryaayey doqonnimo un baan ka baryaayey. Maansayahanada Soomaaliyeed ee gabayadooda qaarkood gabowga kaga eed sheegtay waxaa isna ka mid ahaa Salaan Carrabey oo bartamaha qarnigii 20aad geeriyooday.
Waxaa la weriyey isaga oo markaa 70 kor u dhaafay inuu ka guursaday qoro waayo horena uu xidid la noqday oo xoolo iyo xarrago door ah isagana ka tegey oo xaggooda u tirinayey. Wuxuu qabay wixii badnaa ee laga daduucay inaan waxba uga soo noqon. Taas isaga oo ka cayl qaba ayaa maalintii dambe waxaa sodcaal ugu yimid nin seedigiisa oo yaradoona lana walaal ahaa gabadhii uu dhowaanta aroosay. Salaan oo ay ka go'an tahay maantaa inaan wax xoola ah laga kaxayn ayaa tiriyey gabay uu ku garnaqsanayo, yaradkii loogu yimidna uu ku diidayo. Gabaygaa iyo ninkii loo tiriyey oo Soomaalidu ay labadaba leegleegsada u bixisay, waxa uu gabayaagu ku xusay laba sababood oo dartood aanu yarad ku bixinayn. Sababta hore waa xoolihii faraha badnaa ee uu bixiyey uuna ku tabaayey reeraha uu shalayna xididka la ahaa maantana uu la noqday. Sababta kalena waxay ahayd da'dii uu maantaa joogay oo aan u oggolayn dhahabdhahab xidid oo hor leh iyo hantidiisa oo uu sidii hore ugu cayaaro. Gabayga qaybta uu gabowgiisa kaga calaacalay ayuu Salaan ku yidhi: nin 20 buuxsaday adduun waa lagdamayaane, haddaan anigu loo faray aqiin haatan lowlabaya nin ciradu lamaanaha dhigtay oo leelyan baan ahaye 60 12 baan kor maray, waana la hubaaye lafta dhabar laxaadkay dabiciyo laafyihii gacanta lubidaydu leyl xalay ma ledin laadadiya taahe waa taalan leemada indhaha araggu liitaaye liiqliiqad baan ahay sidii lula dabayleelid. Kolka uu gaboobo waxaa qofka hareerihiisa ku yaraada dadka intii ay isku ayniga ahaayeen ee ay kol wada tabar galeen. Wuxuu waayaa intii ay isku guga dhasheen ama dhallinyaronimadii ay isku soo gaareen. Markuu dhinaca dhulka dhigaba waxaa ku soo dhacay hebella uu aqoon jiray oo waa hore geeriyooday ama sidiisa oo kale da' bastood la'ah. Isla Salaan ayay arrintani la soo gudboonaatay oo ka sheegtay. Dhab ayuu u murugooday kolkuu inta gaboobay uu agihiisa ka waayey cid uu la jalbeebto, waayihii uu soo maray cid la garanaysa oo uu kala sheekaysto. Markaas buu tiriyey gabay uu alla kacabsigu ku badan yahay, wuuna ku waaninayey nin ay hilba ahaayeen. Gabaygaas arartiisa ayuu Salaan kaga cawday wehella'aantii maantaa haysatay. Cabdilaahi Baashow Cataqay gabay caraadkiisa maxaad cuni ha joogtee, adduun caashaqiis dhigaya sidaan cadadka biluhu tirsaday waan cabsanayaaye cishahan hurdada fiiriyaa caam intaan jiray ee calli yahay. Ciradu waa runtii caamadan garanay calaamooyinkii oday lahaa, caasha wadisaariya calool qulubtay waa yaab, asaan cudur la tiicayne nafcan kuurka loo yimi rabbaa caaqibuu garanay raggaannu isku ciidamays ahayn caadna laga waayey cidla yuurur bay dilay sidii cawsha dibadeed. Dhegaystayaal, barnaamijkii fanka iyo suugaantu maanta intaa ayuu inoogu egyahay. Odayada gaboobaa mar bay gaban ahaayeene guxushaaga aan kicinba waa gaananaan jiraye, niman guuyo abid yeelan baa geelal foofsada. Dhegaystayaal, dhibaatooyin aanu hortii hore qabi jirin ayuu gabowgu u keenaa qofka waayeela. Xubnaha oogadiisa ayaa dabca, kolkaas buu tabar darreeyaa. Sidii ilmo socod barad ah ayuu u tallaabsadaa. Lugihii labada ahaana saddex bay noqdaan markay siiqa dheeri ku soo korodho. Waxaa u beesha meel dheer oo idil inuu socod ku hawaysto. Markaas baa in lasoo booqda mooye waxaa yaraada isagu inuu dadka u tago. Inta badan gelinna ma fayooba. Qoraxdu kolkay dhacdo ayay xubin waliba danqataa. Waagu hadduu baryana wuu yara roonaadaa. Shanqar dheer oo dhan baa dhibta. Qaylada iyo horumarmarka ayuu gansadaa. Wuxuu aad u kahsadaa bardoodanka iyo farakaciyaarka dhallinyarada. Cunnada in badan ma moogaan karo, haddii la siiyana wax quman kama cuni karo oo calool iyo naftoona uma hayo. Wuxuu u baahan yahay goor noolba ruux agihiisa ka dhow oo caano iyo cadalis kolba wixii uu raboodo ula soo orda. Gabayaagii la odhan jiray Faarax Xasan Cali, waa Faarax Afcade, ayaa markii uu gaboobay wuxuu mariyey tix uu ku tilmaamay dumarka tii uu haddii uu guur u hogbado guursan lahaa. Tixdaa tuducyadeedii ayaa waxaa ku jiray: caanaha iday kama bogto oo baday gugaygii hadda balaq midaan ii shubayn waa ka buubsana. Intaas keliya ma ahay, qofka gaboobaa siyaalo kalena waa u tabaaloobaa. Araggiisu himbiriirsi buu noqdaa, maqalkuna kaba sii daran oo sida la sheego waayeelka isaga ayaaba laga bilaabaa. Afka inta dhegta loo saaro in lagula foqo mooyaane hadalka dadku hunno hunno unbuu ku soo gaaraa. Habeenkii markii hurdaqarka lagu jiro isaga waa u labalagdayn iyo kaah mararka qaarkood ay darisyadu maqlaan. Arooryada hore ruux waliba howlihiisa adduun goorta uu kabaha u ilado, isagu kabtii uu waagu ugu bariyey kama kaco, hadduu ka kacana kama fogaado. Shirka iyo madlaha raggu ku kulmo ayuu ka baadaa. Kolkaasuu qofkii soo hormaraba Maxaa la sheegay iyo maxaa soo yeeray ku yidhaahda. Qof aad baari u ah mooyee badanaa cidi uma joogsato. Haddii loo joogsadana hadal teelteel ah iyo warar darfa go'an oo aan dhammaystirayn ayaa loogu warramaa. Inta badan iyadoo aan runba ahayn ayaa waayeelka la xantaa. Waxaa la isugu sheekeeyaa odayga inaan miyir ku soo dhowaan iyo ama habartu in ay dhalafalluuqowday. Hal abuuradii Soomaaliyeed ee dhibaatooyinkaas ka maansooray waxaa ka mid ahaa shiikhii la odhan jiray Sheekh Axmed Gole, oo ahaa aqoon-yahan diinta islaamka ku xeel dheer, kana tirsanaa galbeedka Soomaalida degta culimmadii ugu caansanayd. Markuu aad u weynaaday masafo uu gabowga kaga cawday ayaa waxaa meelisyadeedii ka mid ahaa: indhihii mid waa jow, midna jeex yar baa haray, jaaha iyo gacantii waa wada jirkoodaas, dhegihii waxbaa jooga waase sii juf mahayaan, ushaa ii jifada dheer waa jimicsigaygii, bur haddaan ku joogsado waa luqunjubaarmaa, dhul haddii aan jiri maago waa bari jugleeyaa, jilbageeljirayntana dhabarkaa i kala jaba, haddaan jimicso doonana jiirkaa i kala baxa, haddaan jeenan waayana sida inan yar baan jalan, jir haddii aan qaatana waa jululuqeeyaa, jidhkaygii hufnaan jiray waa meelo joollaah, jismigii madoobaa hadmaa jooq cad lagu rogay, ilkihii i wada jabay warmajaba duqoobaa, nagahay anjeer keenay way jiir necbaadeen, wiilashaan jeclaan jiray jawaab igama qaadaan, odaygu waa jinoobana waaba lagu jalbeebtaa, jariida wallahayow kolba joogi maynee, jidkii nebi naqaatiyo jahannamaha noo geyn. Abwaan isna aad u gaboobay oo Xirsi Cad la odhan jiray ayaa inta lasoo booqday lagu yidhi: Xirsow, saaka maxaad joogtaa? Su'aashaasoo cabasho xagga da'daa uu kaga jawaabay. Erayadii maantaa isagana laga maqlay waxaa ka mid ahaa: laba way qarqartaayoo waa labada gacmood, laba way qaadi weydayoo waa labada lugood, laba waa idqoydaayoo waa labada indhood, laba waa iqallashayoo waa labada dhagood, laba waa iga hadhayoo waa qurux iyo quwi, labana waa igu hadhayoo waa hawo iyo hunguri. Sidaan meel hore ku soo xusay, haddii uu gabowgu yahay heerarka nolosha heer ka mid ah, isaga qudhiisuna waa kala heerar oo 70 jirada, 80 jirada iyo 90 jiradu way kala waaye duwan yihiin. Intabana waxaa ka waaye duwan kuwa 100 jirsada amaba kor u dhaafa. Iyadoo sidaas ayay haddana waxay u eg tahay da'da 80-ka ahi inay tahay heerarka gabowga midda looga sheegashada badan yahay, sida ka muuqan doonta maansada aanu werin doonno. Carab iyo Soomaaliba waxaa jira maansayahanadii cimriyey tixe calaacala oo ay ku alaladeen markii ay 80 jirsadeene tabaalaha gabowga ay u babacdhigi kari waayeen. Aan ugu horraysiiyo Zuhayr ibni Abi Salma oo ahaa gabayaa weyn oo carbeed, islaamka ka horna noolaa, kaasoo markuu 80 jirsaday ama 80 gubaarka ka jaray noloshiiba ka quustay. Dabadeedna wuxuu yidhi: sa'imtu takaaliifa alxayaati waman yacish 80 xawlan laa abaa laka yas'ami, oo macnaheedu yahay nacay oo ka qasdhacay nolosha iyo hagardaamadeeda oo gacalkaa waaye nin 80 tirsaday sidee buusan uga qasdhicin. Aan ku xijiyo gabayaa kale oo isna carabtii hore u dhashay lana odhan jiray Labiid ibni Rabiica. Wuxuu ahaa nin aad u cimriyey oo islaamka ka hor hanaqaad ahaa, kadibna wax badan noolaa, soona gaaray Mucaawiya ibni Abi Sufyaan xilligii uu muuminiinta guddoonshaha u ahaa. Waxaa la yidhi maalin maalmaha ka mida ayuu Mucaawiya wuxuu la kulmay Labiid oo markaa 80 jirsaday. Sida uu yahay korkuu wax ka weydiiyena wuxuu gabayaagu ugu jawaabay cabasho xagga da'diisa daaran, isaga oo si gaara uga sheegtay dhaga culayska uu gabowga u keenay. Wuxuu yidhi: ina athamaaniina wabalagtuha qad axwajat samcii ilaa turjumaani, oo macnaheedu yahay 80-ka gu ee aan gaaray baa maqalkayga halakeeyey, iyagaa igeyeysiiyey inaan u baahdo afhayeen aniga iyo dadka noo dhexeeya. Taariikhda suugaanta carbeed sida lagaga warqabo, maantaa kadib muddo dheer ayuu Labiid noolaa. Sida la wariyey 120 gu ayuu gaaray. Markaas ayay noloshiiba dacar u dhadhantay. Dhulyaal kolkuu noqday ayuu jeclaystay inuu geeriyoodo oo xanuunka joogtada ah uu sidaa kaga raysto. Gabay uu tiriyey ayaa waxaa ku jiray meelis uu ku yidhi: walaqad sa'imtu min alxayaati wa tuuliha wa su'aali haada annaasi kayfa labiidu, oo macnaheedu yahay naba inaan nacay nolosha oo nacay dherarkeeda oo nacay booqashada dadka iyo soo noqnoqodka su'aashooda ah, tolow maanta Labiid siduu yahay. Kolka uu 80 gaaro ruux waliba wuxuu malaystaa goor aan fogeyn in loo walwaali doono god aakhira iyo dadkii uu aqoon jiray meesha ay u bateen. Waa da' haddii la gaaro la is ururiyo oo inay wax badan noolaato aanay cidina quudarayn.
Caalinkii Soomaaliyeed ee allayaqaanka ahaa Xaaji Cali Majeerteen, masafadiisii caanka ahayd ee ku magacownayd Aadana Aqoon Laawe, waa kii ku lahaa 80 nin kor u dhaafay dadba waa ku sugukuun, oo macnaheedu yahay waa fara ku tiris 80 qof inta gaadhay wax badan sii noolaaday. Dhegaystayaal, barnaamijkeennii fanka iyo sugaantuna maanta halkaa aynoo joog. Odayada gabooba mar bay gaban ahaayeene guxushaaga aan kicinba waa gaananaan jiraye niman guuyo abid yeelan baa geelal foobsada. Dhegaystayaal, Aadan Maxamed Cabdille oo loo yiqiin Aadan Gurey ayaa isna ka mid ahaa maansayahanadii Soomaalida ee gabowga ka calaacalay, gaar ahaan kolkii uu 80 gutirsaday, da'daas oo sidaan soo sheegnay ay rag kalena ka calaacaleen. Hilaadda 1830-adii ayuu ku dhashay waayadii hore degaankii Ximan loo yiqiin, haatanse ka mid noqday dhowaan gobolka inta la sameeyey Galgaduud loo bixiyey. Degaamada Iidoole, Docolley, Godin Laba, Gidhays, Mareergur iyo dhulka u ogogale ayuu ku hana qaaday, ku tabcaday, ku gaboobay, gadaalkiina ku geeriyooday. Gobollada dhexe markii la yidhaahdo wuxuu ahaa qarnigii 19aad iyo horraanka kii 20aadba gabayaa tixihiisa lagu halqabsado, bulshaduna ay isu tabin jirtay. Waxaa la wariyey Raage Ugaas kolkii uu maqlay tixihii Aadan Guray middood inuu aad ugu bogay, waxsuu la yaabay ninka sidaa u gabyi og markaa ka hor sababta uu u maqli waayey. Soomaalidii xoolo raacatada ahayd ee xilligiisii ayuu Aadan Guray ka mid ahaa, iyaga ayuunbuuna la anshi ahaa lana dhaqan ahaa. Xilligaas isaga iyo raggii la ayniga ahaa ay noolaayeen wuxuu ahaa xilli dhibaato iyo shiddo badan, xilli lagu wada sugnaa colaad iyo cabsi joogto ah, ragguna uu goor kastaba rikaabku joog wada ahaa. Nin adag mooyee ma ahayn xilli uu qof waliba ka bixi karay. Wuxuu ahaa xoolaha xilli si ba'an loo kala qaadi jiray oo kii xoog iyo ciidan badani uu gar iyo xaqba u lahaa. Wuxuu ahaa xilli gardarrada xalaal laga dhigtay oo dad aan yarayni ay maanla'aan u go'een, gulufyadii joogtada ahaana ay ku hanti beeleen. Wuxuu ahaa xilligii uu dagaalyahankii Soomaaliyeed inta faana yidhi dayax 15 ah ama ku waday ama ka waday, oo uu ula jeeday wallee habeenkii caddadu 15-ka tahay oo dayaxu iftiinkiisa ku simo dhulka eebba ballaashay, wallee habeenkaas reero deggan oo nabad u fadhiya col mahiigaana ku waday ama anigoo soo dhacay oo xoolahoodii soo moroduugay soo laabad ahaa. Ninkaasi wuxuu ka mid ahaa kumayaal rag ah oo dhaca dadka kale meherad ka dhigtay. Kumayaalkaa waxaa isna ku jiray ilaa Wadhaga Jarco gabayaagii colwadeenka ahaa ee ammaanduulayaashii qarnigii 19aad ka mid ahaa. Waxaa loo hayaa tuduc caanahoo xilligiisii tilmaan cad u noqon kara. Waa ninkii lahaa reerkayga waa uga dartaa daanyo nabadeede dar allaan ku noolaan jiray iyo duulaan weeraro e dugdugtaydu waa laba habaaskubay ka duushaaye haddii aan duundumo yulug harsado dacas ma jiifeen. Dabuubta oo kooban waxa uu xilligaasi ahaa ninkii keliya iyo ooga adag lihi xilli uu nolosha xaq u lahaa, kii aan lahaynna markii la duulo xoolaha nugulka ah iyo maatada looga tegi jiray, sidaasna uu ku sabooli jiray. Aadan Gurey wuxuu ahaa degaankaasi xilligaas adag nin ku noolaa oo weerar iyo duulaan aan debin u taagnaa. Wuxuu sidaas ahaadaba wuu gaboobay, ileen xoogga iyo dhallinyaranimadu waa barwaaqo intii wakhti ah la haysto ee aan lagu waarin. Wuxuu ku dhex gaboobay bulsho muruqa iyo waxtarka oogada laysku tixgelin jiraye aan dan ka yeelan ama aan waxtar badan u helin qof da'oobay oo in wax la taabta mooye aan isaga wax kale laga filayn. Ma jirin hay'ado dowladeed oo dunida qaarkeed sida maanta ka jirta u xil qaba xanaanada aabbayaasha iyo hooyooyinka uu gabowgu soo rido. Kolkii uu 80 jirsaday ayuu aad u jilcay, aadna u tabardareeyey. Haddana xoolayadi ayaa la soo daristay markii uu duulaanna ku tabcan waayey, cid u naxariisaana ay ugu deeq weyday. Intaas waxaa ugu darmay weheli'i markii ay xigtadiisii badiba uga guurtay oo webiyada koonfureed ay xagga galbeedka uga tallowday. Wuxuu arkay siduu nindoor u ahaa agihiisa dadkii dhoobnaan jiray oo ka jeestay. Wax tabantaaba u geystay ayuu ka waayey. Dumarkii uu qabayna waxay taraan daayee haaraan bay ku asqaysiiyeen. Wixii uu ka filaayey oo tuurinsho ahaana kama uu helin. Gabow, cayr, wehel la'aan iyo cudur ayaa mar qura isugu ciidansaday. Sidaas u dambaysay markuu arkayna wuxuu yeelay maansaruug isaga oo kale ah wixii laga filaayey. Gabay dheer oo Soomaalida taqaanaa jeceshahay ayuu Aadan mariyey, kaasoo si qurux badan uu kaga hadlay dhibaatooyinkii nolosha ee la soo gudboonaaday. Wuxuu ku bilaabay: 70 iyo 10 miyaan tiriyey waagayga sida wiil tarrada ceel marshay, Oo timaha deebeeyey tin madow miyaan laga dayayn? Aniga tuurkayga ma tillaabadan la qarqaroon tiigsin luga mooday ma tukubay? Sida habartu kale tuugma ugu jeeda bowdada miyaan tuujay iyo adhaxda tiirkeeda? Intaas kolkuu da'diisa weyn iyo sida jirkiisu u dabcay ka yidhi ee uu tilmaamay tabaaraha gabowgu sida ay xubin kasta uga saameeyeen, ayuu u soo dhacay saboolnimadu waxa ay dhaxal siisay iyo dandarrada ay u soo jiiday. Tafmadow haddaan qaadan jiray mala tilmaan dheerle, tartarrada maqayd baan ku xidhay, taaka labadeeda barkin luqunta kuma tiirsho iyo toolana baarkiise madhegtaan tagoogada gashaday sida anoo tuuga wax martidu tamadisaa. Ninkay toos u hoyataaye turugiis miyaan laygu arag? Tuludii waa geele toglo iyo gidhays baan ku qabay, dhiisha ii tolonee turuqii miyaa iga bo'oo haraggu soo toomay? Naaguhu ninkaan tuujinayn waa tim lahayaane taf miyaanan rogahayn? Siduu cudurku ii taabay nin tarrada ka jabay waa bahdii wuxuu ku tiicaayay nimankii togii xigay miyaa webi taraaroobay? Markaasuu isxusuustay oo tilmaan inaga siiyey beriguu Aadan Aadan ahaa sidii ay arrimuhu ahaayeen, berigii dhallinyaronimada iyo taawada colaaleed ay ku dhammaayeen, berigii uu ahaa ammaanduulaha sheegane talo iyo tabarba uu lahaa. Markaa buu yidhi: Tarubse maalintan fuuli jiray tahartu weynaatay, coltirtirihii anigaa lahaa tabaya duulaane guuraha ana istaagi jiray, idil tilmaanteedii haddaan weerarkeedii tognay oo toon ka soo didinay, ibatoosan leeyahay haddayna hortislaynaysay tog biyaale haddaan keennay oo koran ku taysiinay tiicay wadaaggeed, haddii rag isku tuurtuuray sidaan wax u tabayn jiray miyaan taabi kari waayey? Allahayow tahliishtii jannaan adiga kaa tuugay. Ma wuu si calaacal dhallinyarinimo soo celin? Xoog galbaday iyo xoolo lumay ma wuu soo naqi? Jawaabtu waa maya. Taas Aadan isba wuu ogaaye, nafta ayuu ku maaweelinayey, waana dantaa danta gabayga calaacalka ah aadkiisaba loo tiriyaa. Dhegaystayaal, barnaamijkeennii fanka iyo suugaantu maanta halkaa hainoo joog. Dhegaystayaal, bulsho waliba waxay leedahay hab nololeed u gaara oo ay u barato, nolol ay u haysato inay lama dhaafaan tahay, sida bulshooyinka raacatada ah ee sida xooggale naftooda kalsoonida ugu qaba gar iyo gardarraba. Kolkii ay wax cusub bulshooyinkaas la soo gudboonaadaan oo dibadda wax uga yimaadaan, yaab baa Rabbi ku ridaa, wayna ku argagaxaan. Waxay u qaataan adduunye gadoon iyo in la gaaray wakhtigii aadanaha aakhiradiisii loo taxaabi lahaa. Iskuma dayaan inay aqoonta u saariyaan ama dadaalka cilmiga ay libta siiyaan ama ay maskaxda aadanuhu horumarka ay gaadhay ku farxaane. Waxay u qaataan wax la isku ibtilaynayo oo in la eedaa ay ka soo socoto. Taasi waxay guud ahaan u saamaynaysaa bulshooyinka dambeeya ee raacatanimada iyo kalluumaysiga ku dhaqda meel kasta ha joogeen. Soomaalideennii horena kama duwanayn. Waxaa la xusuusan yahay waayo dhow iyada oo dadkeenna raacatada ahi ay dayuuradaha markay soo dulmaraan habaaraan, iyagoo leh imad alla soo dhac, burbur ilaah idankii, oo ay baabuurtana dhagax kala daalaan markay soo maraan waddooyinka ay agadegan yihiin. Su'aal baa kolka meeshan ka dhalan karta, taasoo ah: ma shisheeye nacayb baa sidaa ugu wacan mase waa cuseeb nacayb? Waxaan ka wadnaa, ma nacaybka farsamada shisheeye aawadeed ayay dayuuradda u habaarayaan, baabuurtana u dhagxinayaan, mase waxay diidan yihiin, qaadan la'yihiinna waxa cirka sare heehaabaya ee ayan arki jirin? Taa dambe ayay jawaabta su'aasheennii u dhowdahay markii dhab wax loogu fiirsado. Gamuute Cabdilla Cali, Guuleed Jucfo Samatar iyo Maxamuud Cali Beenaley waxay ka mid ahaayeen dadkii qalabka cusub ee dunida ku soo kordhay durbadiiba ka yaabay waxna ka yidhi. Yaabkaas dadku wada qabay waxaa iyaga u dheeraa hal abuurnimada, maxaa yeelay qofka suugaanlaha ahi badanaa ka aragti dheer kana fiiro durugsan dadka caadiga ah ee uu la nool yahay. Durbadiiba waxbuu dareemaa, kolkaabuu gabay ama geeraar ku waariyaa. Guuleed Jucfe wuxuu arkay dayuurad samada heehaabaysa oo inkastoo isagu uu rumaysan kari la'aa, haddana laleeyahay dad baa ku jooga. Markaasuu gabay uu tiriyey wuxuu ku darsaday tuduc uu arrintaa ku soo qaaday, kaas oo ahaa: calaamada Ilaahay ka badan cawska geedaha ee casho noolba waxaa kuu iman camal aad yaabtaaye, carro dheer wax loo jeedi jiray, biliya caynkeedii sana cagaha loo daalin jiray, cirif nugaaleede carraabada ninkii Cadan ka yimi caawa soo hooyaye, andheegada cabaadiyo dabayl ciidibaa sida ee in adduunba caynkaa ku lumay sow cunsuro maaha. Gamuute Cabdilla Cali oo ahaa gabayaacaan ahaa hawdka Burcaadna noloshiisa inteedii badnayd ku dhammaystay, waxa uu 30-adii qarnigii 20aad u soo joogay isna Waxyaalihii uu Guuleed arkay kuwo la mid ah. Markaas buu tiriyey tix dheer oo inkastoo aan soo qaargoosan doono uu arrimo dhowra kaga hadlay. Yaabkiisii wuxuu ku muujiyey meelisyadan soo socda, isagoo xoogga saaraya dayuuradda iyo taarka wararka lagu tabin jiray ee adduunka meelaha ugu dambeeya wixii ka jira lagaga soo dawin jiray. Wuxuu Gamuuta yidhi: oon iyo waxaan gaajo qabin, orodna waayaynin, alleylkiiyo nahaarkana kabtiga lala ekaynaynin, bahal samada eeraamayoo la ambaqaadaya, iglan albaabada Burciyo Awdal iyo Saaxil, waa duni akhbaar waxa ka dhaca saacad kuu imanne, ibtilaha wax dhigay gaaladiiyo udubka waarliise, waa duni waxaa lagu arkiyo akhirsabankiiyagu. Gabayaagii la odhan jiray Maxamuud Cali Beenley oo aad magac weyn ugu lahaa tirinta maansada ayaa isla xilliyadaas wuxuu isna mariyey gabay ka mida kuwa maansada Soomaalida laga tilmaamo ee xilliyadiisii. Dabayaaqada sanadkii 1934kii waatuu Talyaanigu Itoobiya ku qaaday ololihii lixaadka lahaa ee ciidan, kaasoo uu waayadii dambe ku qabsaday. Xukuumaddii Mussolini hubkii ay goobahaas u isticmaashay ee ay ciidamadii cadowgeeda ku jabisay, markaasna gobolka ku cusbaa, waxaa ugu ba'naa dayuuradaha dagaalka oo waagii baryaba iyagoo raxanraxana ugaarsan jiray rugihii ay ciidamada Xabashidu fadhiyi jireen. In Cali Beenaley wuxuu ka mid ahaa dhulkii ay labada dowladood ku dirirayeen reer miyigii Soomaaliyeed ee degganaa. Markaas buu indhaha la abuur wuxuu ugu fiirsaday fartanka dayuuradihii dagaalka ee Talyaaniga. Wuxuu la ashqaraaray bahashan sida haadda u xiimaysa ee ciidanka Xabashida meeshuu galaba ku gumaadaysa kuna ugaarsanaysa. Wuxuu la yaabay sida ba'an ee ay wax u laynayso iyo rasaastii iyada lagu ridaa sida ay meelo dhexe uga soo noqonayso. Wuxuu la irkigay sida aan looga dhuuman karin, sida aan looga gabban karin iyo sida aan looga fakan karin. Markaas buu tiriyey tixdan uu sida quruxda badan dayuuradda ugu tilmaamay ee inoo muujinaysa aragtideeda amankaaggii uu ka qaaday xaddigii weynaa ee uu leekaa. Ugu dambaysta wuxuu ka badin waayayaa wuxuu xmaamiyaba inuu u qiro ninkii bahashan sameeyey ama dayuuradda sameeyey farsamo aqoon aan lagu tiirsan karin. Wuxuu yidhi Maxamuud: cirka waxaan sallaanku u surnayn sida sayaariinta oon saraca hoosiyo arlada cagaha saaraynin, oo siifaduu kaga hanqarin haaddu sara joogsan, oo laga salsalayoon lahayn siiga iyo leexo oon lagu saraaxayn, haddaad sumcu ku liishaanto balaayadan qalbiga suulisa iyo samada xiimaysa oo Sool dhexeeta iyo samada hawada sulunsulxaynaysa oo gaalsameeyoon Ilaah nolol u suuraynin, yaa sabanka ciid looga kacay sabashadeedii oo sannada dayrta iyo arlada looga suudareeyay. Dhulka wixii socdaa lagu holaasamay colaadeeda, xagga sare wax kaa dilahayoo sun iyo baaruud leh oo aadan dagaal lagu sardamay kaga sadqaadaynin inaad samaysta mooyee ma jiro waxaad samaysayd. Sarsar awdan, saamo iyo aqal, siibad iyo daaro, siraad iyo bannaan, soohodin, sug iyo meel hawda, socod iyo nagaansho iyo fadhi, seexasho iyo rooris, sina waxaanad kaga maag helayn ma lagu soo saaryin. 300 haddaad sii dhexdiyo saayid iyo maalmo, salaadii dilaacdaba Ibliis dhalada kaa saaran oo Eebbahay kugu salladay saancad kama weyna. Sancalala fajacalow ninkii bahashan soo saaray sixir lagu tusiyaa iyo farsamo waxuu sameeyaaba, Alla ilaahay ninkaasaa sanciyo saayiqnimo sheegtay buui. Inta aan ognahay in Cali Beenley wuxuu ahaa gabayaaga qura ee dayuuradda tilmaamay, sidaas wanaagsanna u tilmaamay. Dhegaystayaal, barnaamijkeena fanka iyo suugaantu maanta halkaa aynoo joog. Dhegaystayaal, markay waaya joogaanba bulshooyinka adduunka kolba waxbaa iska beddela. Dhaqankooda iyo aragtida ay tu waliba nolosha ka haysato ayaa wax iska dooriyaan. Kolba waxbaa calanka la saaraa, marba waxbuu dadweynuhu qiimeeyaa, wax kalena intay qiimo dhacaan ayaa laga diga rogtaa. Waxyaabahaas waxaa ka mid a xillibaa hantida in la leeyahay ugu mudan, jaaradka dharka iyo hababka loo qaato iyo weliba dhismaha qoyska waddooyinka loo maro. Soomaalidu waxay ka mid tahay ummadaha ay socodka waayuhu saameeyaan. Dhaqamo badan oo ay lahaan jirtay ayaa haatan taariikhda uun ku ururay, hadbana qaar kale ayaa ku soo kordha. Allah u naxariistay Cabdilaahi Muuse gabayaagii la odhan jiray ayaa 50 sano ku dhowaad goor laga joogo wuxuu soo koobay muddo 3 fac ah aragtidii ay Soomaalidu ka lahayd arrimaha dhaqaalaha iyo hiddaha guurka. Rag uu jalbeebinayey ayuu ugu sheekeeyey: laba awowgay baa soo gaadhay, labana aabbahay baa soo gaadhay, labana anigaaba u soo joogay.
Awowgey wuxuu soo gaaray buu yidhi xoolaha oo fardaha loogu jecel yahay iyo guurka oo gabadha reerkoodu xoogga leeyahay laga abbaaro. Aabbahayna wuxuu soo gaaray xoolaha oo geela loogu jecel yahay iyo guurka oo gabadha quruxda badan laga gaato. Aniguna waxaan soo gaaray buu yidhi xoolaha oo idaha loogu jecel yahay iyo guurka oo gabadha reerkoodu hodanka yahay loogu jecel yahay.